Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan, si walba i daawanaysaa, inaad caafimaad qabtaan rajaynaysa. Anigu caafimaad qabo. Subax wanaagsan oo wacan. Sidii ani subaxay ugu wanaagsan tahay, inaan subaxyadiina ay u wanaagsan tahay rajaynayaa. Iisoo dhawaada. Albayt beytikum walbintu bintukum. Meel walbaad iga daawanaysaan, waxaa ina leeyahay ha ismartiyeen. Haddaad hore ila joogi jirta iyo haddaad igu cusub tahayba, ahla wasahla, marxaba bikum. Saaka halkaan hawsha nooga bilaabatay. Waxaan rabaa inaan maaragtay nadaafad yar dhac inoo siiyo, insha Allah. Hooyada maaragtay markay ay guriga ka tegayso kale ama yacni ay maaragtay safar galayso kale iyo maasha Allah, waxaa loo baahan yahay hadda caruurta iyo gurigii in lasii kala habeeyo, lasii kala hagaajiyo, lasii kala nadaamiyo, yaa sariirihii go-yaashii lagasii bedelo, daaqadihii maaragtay loosii furo, maaragtay lasii kala habeeyo. Ya insha Allah ayaanta ayamahan waa inaga maqnaa, wax kalena inaga maqnaa saxaabe, waxa waaye iska culeysyaa iska jiray. Marka culeys sidaas dartoodaan inaga maqnaa. Insha Allah iisoo duceeyo, ducadiina muhiim weeyaan. 40 qofood oo maaragtay oo commentiga iigu soo duceyso, laga yaabo inuu hal qof oo inaga muda Ilaahay ii aqbalo, insha Allah. Iisoo duceeya, ducada muhiim waaye. Aan isku soo wada duceyn, ana waa iniisoo duceynaya, ininkuna iisoo duceeya. Nin walba hooshuu le Ilaahay ha u fududeeyo, kii safar ah iyo kii xanuunsan iyo kii jooga iyo maaragtay kii dhibanba, Ilaahay dhibtaa naga kala qaado. Marka insha Allah waxaan rabaa saaka in aynala wadaago qolalkan caruurtaan rabaa inaan nadiifiyo, maadaama aan wax badan ba aan nadiifiyeyba, wax badan aan nadiifiyo. Ujeedaan halkaa sharaabaa la ii saaray, waxaan ku dhahay nacnacaa laga cunay, buskudaa laga cunay, daaqadaa la ii saaray. Wahsi ya duushka caagii qashinka waa yaalaa, bacda qashinka way taalaa, laakiinse maxaan yiraahdaa, ilmaha qaar waxaa ku jira iska wahsi, iska wahsanaya, ma fahanteen? Marka haddii aan laga daba shaqeynin, waalid ka daba shaqeynino, iyagana ma baranayaan. Haddii adiga aada ka daba shaqeynin oo wixii maaragtay ay meel dhigaan aada oran haye ama kan qaada ama adiga aada qaadin, waxa waaye ma baranayaan. Qashinka meesha waa iska buuxsamayaa, iyagii marka wixii in la qaado ma fahmayaan. Laakiin hadday arkaan meesha in la nadiifinayo, la waxaynayo, way kula caawinayaan. Marka waxaana rabaa inaan boorka ka dedejiyo. Saa ujeedaanba, katarada meelahan ii saaran iyo maaragtay sawiradan iyo fiyoorahan, waxaana isleeyahay tartiib boorkan ka dedejinaya, bacdayna maaragtay waa goglaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaa iniga faa'iideeyo oo maaragtay aynii sheego, caruur badan markay kuu joogto ama sariiruhu guryaha ay badan yihiin, laga yaabo shan sariirood oo caruurta inay kuu taalo. Shantii sariir waxay u baahan yihiin shan go' ay u baahan yihiin. Ee caruurta badan yihiin oo kale, waxaa laga yaabaa shan cunug inay guriga kuu joogto, shan sariirood inay guriga ku leeyahay, shantii sariirood shan busto, shan go' iyo shan barkimood. Okay, ma dhib yara haddii aad tidhaahdid isla maantaan gooyaasha bedela, isla maanta haddana guriga boorka ka qaadiya, ma isku keeni kartid. Marka waxaan rabaa inaan iniga faa'iideeyo aniga maaragtay siraha ii goonida ah oo maaragtay marka aan nadaafadda sameynaysaan hoosha u kala fududeysto. Lacala kasoo qaad habeenkii caruurta guriga markay wada joogaan ayaan waxaa idhaahdaa gooyaashaan bixiyaa, waxaan idhahdaa haye, sariirahan gooyaasha ka bedelaynaa. Waxaan sameeyaa bustayaashaan geliyaa, qof walba barkintaan u dhiibaa. Waxaan idhahdaa haye, ininkuna barkimaha geli. Way kula shaqeynayaan caruurta, barkimahay kaasii gelinayaan, sariirtii gu'i kusii goglayaan, adna hadhowti dhag waa u giijinaysaa, gu'i aa u giijinaysaa, bustayaasha aa u gelinaysaa oo nadiifa, kuwii kale iska soo saaraysaa, khasaalada hore ka geysanaysaa. Subaxi waagu markuu ii baryo maxaan sameeyaa? Subaxi waagu markuu ii baryo, xaaqinkayga dee hufartayda iyo waxaan qaataa iyo waxyaalahan boorka aan ka jafaayo, boorkii oo dhan iyo wixii oo dhan aan markaas aan soo nadiifiya, soo hagaajiya. Hawshu way kuu kala fududaanaysaa. Laakiin haddaad tidhaahda maantaan bedelaya, isla maantaan guryaha hagaajinaya, isla maantaan dharka laalaabaya, way kugu adkaanaysaa. Okay, aaday kugu adkaanaysaa, yacni way ku hooshaa kugu badanayso. Hadda almuhiim, xalan gooyaasha bedelay, isla xalay waa dhaqay, maanta waa kuwaana way qalaleen. Markay qalalayna waa laalaabaya. Marka maanta maxaa sameeyey? Only waxaa sameeyey guryihii aan hagaajiyey, boorkii aan ka jafay, maaragtay meel walba boorsaanaha boorkii aan kasoo qaaday, go-yaashii waa laalaabay, bacdayna waa kala xarxareeyey. Hawsha dhan waxay ii noqotay maaragtay si sahla, in yaraan ku jiraysaa markaas oo kale, wax yaraa ku mana daaleysid oo maaragtay maadaama hawsha iska soo kala yareysay. Waa aragtay qurbaha markaan joogno oo kale, especially hooyooyinka qurbaha jooga, bustayaasha marada waa la gelinayaa, xoogaa waa easy maa, waa yacni xoogaa tight, waqti u baahan yahay inaad bustihii marada aa gelisid. Marka shan busta aa shan mara gelinaysid, garbihii xataa ku xanuunaya. Bustayaasha way culus yihiin. Summer winterka, bustayaasha winterka la isticmaalo, qabowha la isticmaalo, aad ay culus yihiin, garbihiyaa ku daala. Adoo garbihii ku daalay haddaad tiri haddana makiinada guriga lagu xaaqayaan qaadaya, gurigiyaan xaaqaya, daaqadihiyaan tartiraya, boorkiyaan jafaaya, yacni hawshii way kugu badanaysa. Marka easy waxaa loo baahan yahay inaad mar walbaba hooyadu inay hawshu Ay maaragtay aysa dhiganin oo maaragtay sida ugu fudud ay u qabsato. Maryahan laastiga ah laalaabidooda dadka inta badan way ku adag tahay, laakiin se hadda u laalaabaya waa ujeedeen. Labada gees a labada gacmood ka kala gelinaysaa, labadii gees oo kalaa kusoo qabanaysaa, dhab dhexdaa soo gelinaysaa, yacni si qurux badan uu kugu laalaabmayaa, maaragtay oo yacni maasha Allah oo nidaam uu kugu laalaabmaya. Dad waxaa arkaysaa us u laalaabminba oo ku dhahaya laastigyada sariiraha lagu gogolo nooma laalaabmo, laakiinse waa easy wey haddaa baratid qaabka u laalaabmo, waa easy waaye. Hadda videogu wuu ordayay. Insha Allah haddiinana fahmin qaabkan hadda u laalaabayay, video waa inaga soo sameynaya markaan chance u helo. Chanceka hadda aad uu iigu yaryahay, safar yarna waa rabaa in aan gaaro insha Allah. Iisoo duceeya, waa inala soo socodsiin doonaa safarkeyga xagga uu ku wajahan yahay iyo halkaan u socdo. Yaa iska soo qiyaasa, commentigan kusoo qora bal xagee Ruun u socota, xagee u safaraysaa Ruun? Ya Runto safar goormaa ugu dambeysay? Min zamaan zamaan. Ya ma safsafro, dadka safsafra ma ihi. Mar haddaa hooyo tahay oo caruur leedahayna, maaragtay safarka inta badan maaragtay keligaa ma nuureysid, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iisoo dhadhawaada dhammaantiinba. Channelkan ayaantan waa culeysaa iga saaran, busigayga aad u badnaa. Asxaabta waa ogeedeen, weligay channelka intaan video la-aan ma ahaanin. Meeqa maalmood hadda channelka uusan video soo gelinin? 4 maalmood video ma soo gelin aan malaynaa. Videoyaashii maaragtay xoogaa dib u dhacaa ku yimi. Anoo videogii haya ay haddana waxaan arkaya inaan awood u haynin ama nafsiyad u haynin inaan videogii soo daayo. Marka laakiinse waxa waaye muhiimad waxa waaye inaa caafimaad oo qabtid. Qofka hadduu caafimaad qabo, maaragtay wuu iska soo maaragtay waqtigu soo noqdo, iska soo noqon karaa insha Allah. Ininkan waxaan rajeynayaa inin iga caajisan oo iga tegin aan rajeynaya. Channelka inaa hore usii wadaan, sida qurux badan usii share garaynaysaan iyo sida quruxda badan oo maaragtay aad noo dhiirigelinaysaan, aadaad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayra ayna leeyahay, abaalkiina mid la gudi kara ma ahan. Maasha Allah, qolkii gabdhahan soo gala haddana insha Allah daaqadan u furayaa, bacdayna boorkan isaga naga jajafayaa. Labadan qol, qolna wiilasha iskale, qolna gabdhaha yararka iskale. Gurigoo dhan kor oo dhan waa hagaajiyey asxaabta, macaa qolkeyga, macaa qolka kale gabadha, duushka, kulli waa hagaajiyey. Meel aan cafiyey ma jirto. Hal maraa maaragtay markaan kor soo galo oo kale isbuucii hal maraan waxaan ku dhahay aan ya maryaha loo laabaa, ma fahanteen? Waayo boor meel uu ka yimid aada garanayna buuxaba, boor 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 boor. Yacni weliba ani ma aqaani waddankan aan joogo Holland aad u boor badan yahay. Boorka meeluu ka imaanay. Hadda roob baa noo da-aya, isagoo roob da-ayo haddii aad ma aragtay kubadiinkaaga saa tirahda gacanta saa usoo qaadid, booraa soo qaadaysa. Haddaba u roon yahayba, summerkana waaba kasii darana. Hadeertaan waa yacni xoogaa waa roon yahay, hadduu roon yahayba. Summerka markii la gaarana guryaha waxaan ku waaba buuxsamayaanba. Haddaada maalin walba, mararka qaarkood waxaa arkaysaa maalin meel hadda mar dhaweed nadiifisay oo hadda aragta is leedahay, "Bismillaahi raxmaani raxiim, meeshaan sanada lama hagaajin miya? Maxaa tahay meeshaan boor badana oo wasakh badana oo qaab darana oo yaa oo bahadilna?" Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah caafimaadka noogu wado. Caafimaadka muhiima. Hooyo walba caafimaad qabta maaragtay way iska nadiifsataa waxeeda, soo ma? Maasha Allah, saa ujeedaanba sariirta gabdhaha yararka waxaan ku dhahay nacnaca iyo adduunka iyo qoryaha waxa lagu tuura waa ujeedaan, stoofka boorka waa ujeedaan, maasha Allah. Laakiin waxaan kurtaasaa ka adag adiga isbuuci dee hal mar maaragtay guryaha kor iyo hoos markay yihiin way yacni aaday u dhib badan tahay nadaafadooda. Haddii ay guryuhu isku wada furan yihiin oo kale, waxaa laga yaabaa inaad subax walba isku dhex martid oo hufurta intaa qaadatid qolalka ilaa iyo fadhiga wuuf aad hal mar soo martid. Laakiin marka guryihii kor iyo hoos ay kala yihiin oo kale oo dee ay kala sareeyaan, way kugu adkaanaysaa inaad kor iyo hoos hal maalin isku wada martid oo hal maalin aad maaragtay soo wada nadiifisid, way kugu adkaanaysaa. Qolalkiyaa badan haddaanay qol koroo kale dee qolal badanaa ku yaala. Haddaad tiraahdo maantaan isku wada marayaa oo maantaan kulli kor iyo hoos isku soo wada maraya, waa dhibaato. Marka waxaa sameeyaa sariiraha lasoo gugulanaa subax markaa soo toosano, sariiraha dhinac waa soo gugulaa, isbuucii hal maraa kor la aadaa bis. Inta kalena waxa waaye maba isku sii daaliyiba. Intaasaa maaragtay maasha Allah soo nadiifiya. Isbuucaas halka mara dhac lasoo siiya, inta kale sariirahooda loosoo gugulaa, bustayaashooda dhag loo siiyaa, yah daaqadaha loo furaa. Hoostale inta badan aan iska joognaaba, kor habeenkii markii la seexanaya la aadaa. Sida hadda maaragtay waxaan ku jirnaa fasaxyadii oo kale, ilmo walba sariirtiisu iska saaran yahay, ay beedkiisu iskaga ciyaaraya. Fasaxa inta badan maaragtay waa iska siiyaa, freegooda waa iska siiya. Laakiinse markii iskuulaadka uu furan yahay oo kale maba nimaano kor.
Inta badan nolosha hoosaan kusoo dhamaysanaa, habeenkii markaan seexanaa kornimaana. Marka wuxuu ku wasaqoobo waa iska yaryahay. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waan soo nadiifinay, maasha Allah, boorkiaan kasoo jafnay, waa usoo qurxinay gabdhihii wiilashiiya qolkaygii, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo wada nadiifinay. De wax maasha waxa waaye, hawsha haddaad dhigatay qol ku tahay, jaranjarada ma aragtay waxa ii saaran, saa ujeedaanba roog a saaran ama kaarbeeda saaran. Hufarta caadiga dhulkan ku xaaqan ku xaaqa waayo, tana ayaa ka xoog weyn tan kale oo gacanta, tanaa ka xoog weyn oo waxay tan lasoo baxaysaa stoofkii dhan ee lasoo baxay, maadaama wixii uu roog yahay, waxay lasoo baxaysaa wixii gudaha ku jiro dhan ay lasoo baxaysaa, ma fahanta? Haddii aad haysan nooca maarata saa loogu jiido oo loogu talagalo, haddaad haysan tarabka, huufarada qaara waxay wataan afaf badan oo jaranjarooyinka kale iyo lagu xaaqi karo, laakiin ani tayda ma ay wadan, maaragtay, mid jaranjarada lagu xaaqi karo ma wadanin. Sidaa la ajligeed waxa waaye afkan ka furaa, dhag, waa kusoo xaaqaa. Almuhiim waxaan muhiimadda waxaa waa wixii inay wax ku nadiifinayso, soo ma? Nin tuur la soo u seexday isagaa yaqaanaa la yidhi. Yaa haddaad tuur leedahay, haddee qofka intaa u timaada saa u seexdaa ma dhehaysid, waxaaga waa taqaanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, hawsheeni halkaasay noogu soo gabagabodaysaa. Ujeedama asxaabta, waan soo dhameynay, alxamdulilah. Hawsha mar walba waa inii sheegaa, hawsha ha dhiganina. Hawsha maalinta markaad gacanta ku haysaan, intaa isdhaafsin kartaan oo nafsiyadiina aad oran kartaan waa isdhaafin karnaa, isdhaafiya. Intiinan isdhaafin karin dee maba isdhaafin kartaan, soo ma? Laakiin marka aad gacanta ku haysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, israacsiiya wixii israacsiin kartaan oo aad kala hagaajin kartaan, kala hagaajiya. Roogan 8 sanuu saaran yahay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasoo caruura lagu dhalay, haddana waa kaasaa sidiisi waaye. Hadda wixii gacanta lagu haya isma bedelaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaashin Ruumi inala intaan videogan video lamida ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat.